Weerarkan oo ay geysteen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa saqdii dhexe ee xalay lagu qaaday saldhig ay ciidamada badda Puntland ee BMBF ku lahaayeen deegaanka Balli Khadar oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka koonfureed ka xigta magaalada Boosaaso. Wararka ayaa sheegaya in dagaal foolka fool ah oo muddo saacada ah socday uu dhex maray labada dhinac, waxaana la rumaysan yahay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinac soo kala gaaray, sida ay ku warramayaan ilo xog ogaal ah. Al-Shabaab oo weerar ka geysatay ayaa war qoraal ah oo ay ku baahisay baraha internetka waxay ku sheegtay in dagaalkii xalay ay ku dileen ku dhowaad 7 ka mid ah ciidanka Puntland, sida ay hadalka u dhigeen, waxayna sidoo kale sheegeen inay gubeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidanka Puntland. Ayaa sheegtay in ciidankoodu iska difaaceen weerarka ay Al-Shabaab xalay ku soo qaaday deegaanka Balli Khadar. Wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad oo saxaafadda kula hadlay Garowe waxa uu ku eedeeyey maamulka Somaliland inay Al-Shabaab ku gacan siiso weerarada ay ka geysato deegaanada Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab ayaa laba jibaara bisha Rabadaan weerarada ay ku qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulada ka jira dalka, waxaana sanadkii hore xilligan oo kale ay weerar midkan la mid ah Al-Shabaab ay ka geysatay deegaanka Af Urur oo ka tirsan buuraleyda Goolis, islamarkaasna ay saldhig ciidan ku leeyihiin ciidanka Puntland.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay iska difaaceen weerarka gaadmada ah ee ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigga ciidamada badda Puntland, khasaare adagna ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad waxa uu maamulka Somaliland ku eedeeyey in saraakiil ka tirsan Somaliland oo kaashanaysa kooxaha Al-Shabaab ay dagaalkaasi ku soo qaadeen saldhigga ciidamada badda Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Balli Khadar.
Waxaan halkan rabnaa inaan kaga jawaabno dhacdadii ka dhacday xalay buuraha Calmadow, gobolka Sanaag. Dowladda Puntland waxa ay u sheegaysaa shacabka Puntland, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in xalay oo bisha Juun ahayd 2, 2018, saqdi dhexe inay argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Hargeysa oo ay hoggaaminayaan saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka Hargeysa, saraakiishaas oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo, sarkaalka lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi Bataar, kana tirsan guutada sideedaad ee maamulka Hargeysa, una dhashay beesha Isaaq Habar Jeclo, islamarkaana deggan magaalada Ceerigaabo, xalay ay weerar ku soo qaadeen saldhigga Balli Khadar ee Puntland, halkaasna ay kala kulmeen jab xooggan, dhimasho badanna ay ka soo gaadhay. Waxaa soo gaaray ciidanka Puntland khasaare kooban. Si geesinimo leh, sharaf leh ayayna isaga difaaceen, isagana caabiyeen. Waxaan sidoo kale u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in maamulka Hargeysa iyo argagixisada caalamiga ay isku milmeen kana midaysan yihiin waxyeellaynta iyo deganaansho la'aanta ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, marka laga reebo maamulkooda, maamulka Hargeysa. Sidoo kale Puntland waxay u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Hargeysa in duulaankaas ay hoggaaminayaan maamulka Hargeysa iyo Al-Shabaab looga dan leeyahay oo keliya in looga jeediyo indhaha caalamka duulaanka xasuuqa iyo caburinta ay ku hayaan shacabka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ugu dambayn, dowladda Puntland waxay u sheegaysaa shacabka reer Puntland in dowladdoodu ay ku filan tahay ka safaynta buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag iyo Haylaan maleeshiyaadka Hargeysa iyo Al-Shabaab oo ka dhigtay dhufaysyada.